Bulshadana bulsho qoyska burburo noqde. Markuu qoyska burburo, su-aal waxaan isweydiiyaa: aabbaha ma ilmaha uu rabay mase maamaduu rabay?
Si wanaagsan.
Hadduu mar qoyska burburo, ilmahaas, ilmihii hooyadood la furay cidi ma taqaano.
Si wanaagsan.
Oo ilmihii hooyadood lala joogo aa markaas la yaqaanaa. Odayaasha ama aabbayaasha eedeen igama ahan, laakiin waa xaqiiqda dhabta ah ama reality-ga Soomaaliya ka jirto.
Xaqiiq jirto, aad iyo aad, si wanaagsan.
Marka taas waxaan usoo jeedinaynaa: ilmaha adaa dhalay, ama wada jooga ama kala taga, laakiin mar walba ilmahaaga xuquuqda Ilaahay kaa saaray way ku saaran tahay inaad gudatid.
Si wanaagsan.
Marka waa soo jeedin. Dayacaadana dhankaasay ka imaataa. Hooyo keligeed ilmo la daalaa dhacayso, la kufayso korintoodii, banaankii laga yaaba inay yaayo u gado, laga yaaba inay caano gado, oo shaqooyin soo adag soo haysa ilaa iyo habeenkii 5 saac, 4 saac banaanka fadhisa, ilmihii way dayacmayaan haddii kaalintii aabbaha uu meesha ka baxo.
Aad iyo aad. Si wanaagsan.
Marka mar walbaba aniga ahaan ha gutaan aan leeyahay kaalinta aabbo iyo hooyo, labadiiba ha wada gutaan, ama ha wada joogaan ama ha kala tagaan. Aabbahana waxaa saaran xuquuq, hooyadana waxaa saaran xuquuq. Ma aha excuse biinan raadiyaa. Habeenkii waxaa laga yaabaa inuu caweys iyo shaah aado, wuxuu siin karaa one hour ama 2 hours waqtigiisa ka mid ah. Hooyadana shaqo kastoo ay hayso, markasta waa ognahay oo gurigay joogtaa, waa multitasker, way isku wadaa shaqadii caruurta, shaqadii banaanka. Hooyada shaqayso, hooyada guriga joogtana waaba 100% waxay u tahay dedicate caruurteeda inay waqti geliso. Marka labadaba waajibay ku tahay oo Ilaahay baa saaray dhexdooda, Ilaahay ka beeray. Qofna laguma eedeyn karo, qofna laguma riixi karo.